Afar, shan, lix. 10-ka lacagta waxaa ku diyaariyaa nus doolar, 20-ka xaba $1, kiilada $1. 6 sanaa ka shaqeynayna fooliyo diyaariska, 2 sanana sambuusaa soo sameynaya.
Bulshada Soomaaliyeed gudaheeda, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho, waxaa ka jira haween badan oo ku shaqaysta samaynta foolyada sambuuska, kuwaas oo u noqotay il dhaqaale ayna ku quudiyaan carruurtooda. Maanta waxaan ku booqannay qaar ka mid ah haweenkaas goobaha ay ku shaqeeyaan, annagoo wax ka weydiinay marxaladaha ay ku shaqeeyaan iyo sida ay tahay dhaqaalaha foolya samaynta.
Waxaa ku bilaabay sambuus la geehayo maqaayadaha la diyaarinayo. Ilaa iyo 2 sanaa sambuus aan sameeyey, maqaayadaha geehayo. Kadib fooliyo diyaaris inaa isku diyaariyo, inaa ganacsi ka sameeyo. 6 sanaa ka shaqeynayna fooliyo diyaariska, 2 sanana sambuusaa soo sameynaya. Guryaha biilka, ijaarka, ciyaalka lix cunug ay dharka iidooda oo diyaarinayo. $4 ka qaaday, barafka, cabitaanka, fooliyada, wax dhan dii isku diyaariyo, macalla cashada $5 isku laabay. 10-ka lacagta waxaa ku diyaariyaa nus doolar, 20-ka xaba $1, kiilada $1, 38-dan xaba waa $1.50. See u kala badan tahay ee shaqada u kala badan tahay ee lacagta u kala badan tahay. Walaahi waxba iskordhiyey, waxna waa marna waa nusqaama, marna waa wax fiican laga helaa, marna wax fiican wax yaraa laga helaa. Dabka mar wax fiicanaa laga helaa, mar wax ma laga helaayo. Sidaas waa lagu maareeyaa nolosha. Wax la'aan leh, wax la'aan darteed laba cunug oo kala noocna waa haystaa oo aabbood kala tagnay. Wiilkaad isa joogna xamaali waaye. Saasaa igu qasabtay inaan oo ka shaqeeyo shaqadan. Intaa waa ka badnaay haddeertaan wax ilmaha ya kaa baahan ahaana loo socdaa, maa wax isku filin yahay ma aha. Saas waa baay. Wax hadda la isku filin yahay oo wax ka imaahayo ma aha, laakiin afadhinin ilmahan iyo kugu baahan aa la iska hor imaanin aa shaqadan u wadaa. Ganacsiga nolosheeda si weyn uu bedelay. Markaa shaqeynan iyo markaa shaqeynaysa laba ay kala tahay maaho. Maya, fooyada soonka le sameeya, maalinta kaleenta markay soonka dhammaan dhar dhaqoow, guri nadaafad, guri cusub oo markaas la dhaqaayo aa ka shaqeeyaa. Guryaha markii rinjiga la mariyo oo la dhaqaayo oo soo in lasoo dego la rabo aa dhaqnaa. Talaas wax markaa soo duko 12-ka inta imaanaa, 12 saacna intaa ka tagaa, markii intaa ku anfuraa. Gabar yaraa ii jirta oo soo anfurka ii diyaaris. Maanta dhan shaqadaana ka shaqeeyaa, $5, $4, $3.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.